بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal gariibkii baan shalay kaba soo baxnay. Marka dee nadmiga waxaa inoogu sugnaa Macmar iyo Nadr ibnu Shumayl inay dadkii ugu horreeyey ahaayeen, balse ay u kala horreeyeenba dad badanna way kaba dambeeyeenoo dee qaybo kaba mid ah kutubtoodiina soo gaadhay. Marka qolooyinkiina Iscaafu Dawilwadar haysta ama sharaxan Sheekh Maxamed Cali raxmatullaahi calayhi, waxaa intaanu Wabnul Athiiri qaban, Wabnul Athiiri aclaa markaanu sharaxa qaban, wuxuu halkaas dee in qolooyin ka dambeeyin buu ka hadlayo. Waxaa ii taalla: fajaa Abu Cubaydin Alqaasim ibnu Salaam almutawafa sanata 214 can 67. Waxaa adigu qora Abu Cubayd, kitaabkiisi waan haynaa, wayna soo gaadho, waa kutubtaa roonroone kuwa hore kaba roona, waanu madbacaysan yahay. Qaasim ibnu Salaam inuu dhintay 214-kii. Iscafu Dawilwadar imanka nusqooyinkii kalena waan eego, taasaa ku sugan. Kole waa khada madbaciya ama sabqu qalam weeye ee 224-kii bay dhimashadiisu ahayd. Halkaa 214-ka ee qorantay waa 224 ee waa sabqu qalam ama khada madbaciya. Ay nusqooyinkii dambe tayda waa nusqo hore ee kuwii dambena waan eego, kolley sanubaa ku wada sugnayn. Almusaxafu walmuxaraf waa laba noocoo kolkolla dee adigu isla mida uunoo qolko ay mid keliya ku gaabsadeen. Xaafida Ibnu Xajar baa san u kala farqiya, waana siduu inoo keeni doono. Markaa wuxuu yihi: walcaskari sanafa fi tasxiifi wadaara qudni ayama tasniifi, famaa yugayir nuqduhu musaxafu aw shakluhu la axrufu muxarafu, ilaa aakhiri abyaat. Ma badna. Markaa bal waa musaxafkii iyo muxarafkii ayuu mabxadkoodii kani yahay. Sanadkana way galaan si ay noo dambaysa, matnigana way galaan. Waa kelimadii oo sidii ay ahayd ee de ay ahayd ay kuba dabdisnayd un wax laga bedelo, ama dhibicdii ha isbedesho oo halkii ay kha ka ahayd xa ha noqoto, ama xadii kha haba noqoto, ama xarakadii ha isbedesho, sida xajarin iyo xujrin oo kale, xujrin oo dee xajar loo aqriyay oo kale. Bal waa kelimadii oo hay-adeedii lagu yaqaanay ahayd uun wax ay iska bedeleen. Taas baa tasxiifna la yidhaa, taxriifna laba yidhaahaa. Dee waana inta badan markaa in waxa weeyaan horta cid ka badbaadaysa tasxiif iyo taxriif ma jirto, waayo walaa xufaadii waaweyneyd iyo kolley waxbay ka dhacayaan. Ee dhibtu waa hadduu ruuxu badsado. Inta badanna marka suxuf laga naqlinayo cid dabdile aanu kaba qaadan, waa arrimo dadka kuba yimaado, qalad kuba yimaada iyo tasxiif kuba yimaada. Balkaas buu maxal dee maaha axaadiida une asmaadu ku yiman oo shucaradii ama adabkii adigu iyo luqadii iyo wax kastaba wuu gelaya tasxiifkan iyo taxriifkan iyo bal mabxadkiisii weeye. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: walcaskariyu, imaamka nisbadiisu ay tahay Caskar loo nisbeeyey, sanafa waa alifay, fi tasxiifi, tasxiifka ayuu kitaab u dejiyey oo dadkii ugu horreeyey ee bal waxyaalaha dejiyey buu kaba mid ahaa. Wadaara Qudni, imaamkii isaguna dee waxa weeyaan aada uba mudnaa ee Daara Qudnina, isna kitaab tasxiifa ayuu dejiyey. Ayamaa tasniifin, macnaa waa tasniif dhan oo kaamilo faa'iido badan oo taas buu dejiyeyoo macnaa aya sanafa waa alifay fi tasxiifi, dee waa Caskariyo Daara Qudni ama Daara Qudni, ayamaa tasniifin waa tasniifan kaamilan. Markaa waa ayadan waxay tilmaamaysaa un macno kamaale aada u taama, aada u fiican, aada u fawaa'id badan ayuu dejiyeyba, kitaab aada u mufiida oo weyn taasuu dejiyey. Bal in Caskari kolley magaciisu waa idin yaallaa ciddii sharaxyada haysataan oo dhanba, Xasan ibnu Cabdillaahi ibni Saciid Alcaskari.
Aniga dabcadani waa dabcaadkii hore kitaabka, walow dabca thaaniya tay, laakiin waa sagaashanadii ayay ahaydba. Dee dabacaadkan la rogay ee taa hore laga rogay wixii aan ahayn. Marka xagga geeridiisa waxay taalla 283-kii inuu sheekhu dhintay Caskari, oo nin mutaqadimo markaa qarnigii saddexaad ba. Kolley waa sida ku taalla ilaa imika dee Axmed Shaakir sharaxiisa sidaa ku taalla weeye uu qabtay. Arrinkanna waa wax ka dhacay Axmed Shaakir. Horta dee dabcadiisuu dhacay. Dabcadii hore kitaabkanna sanbaa dabca aluula iyo thaaniya sanbaa ku sugnayd, oo wixii Axmed Shaakir tiisa uu kuba sugnaa. Walow markii dambe kolley meelihii aan kitaabka kaba wadaagnay sheekha xidhiirkiina dhex maray meelihii ugu horreeyey kaba mid ahayd, oo tan markaas iyadoo meelihiina dhex maray dabcaadkii dambe way bedelan yihiin. Ee 283 oo waqtiyadii uu dhashay bay noqon, oo ah 293 baaba dhalashadiisu ahayd. Waxaana in ay tahay sida xataa tilmiidkiisii Abu Nucaym iyana 383-kii isagu safar buu kaba dhigay, barhkoodna 382-kii bay ka dhigaan. Bal adigu Shaakirun baan arkaya imaka dabacaadkii dambeen eegay way saxan yihiin, oo 283-kii maaha, waa 383-kii ayay dhimashadiisu ahayd. Waa markii horena kolleyna waa waxyaalo mulaaxadaadna dhex maray bay taniba kaba mid ahayd. Sheekh raxmatullaahi caleyh ee waqtigaasuu dhashay ama dee waqtigaasna waa dhintay un. Haddaba kitaabkiisu wayna soo gaadhay marka la eego isaga. Bal kitaab room buu leeyahay oo cunwaankiisu yahay Sharxu Maa Yaqacu Fiihi Tasxiifu, waxyaalihii tasxiifku dhacay bal sharaxii iyo caddayntii. Kaasi muxadisiinta iyo xadiidka khaaskuma aha, xadiidkiina waa ku jira iyo wixii laga soo naqliyay dee tasxiif qolooyinka xadiidka cinaayadoodi iyo ihtimaamkoodu ahaa, xaggii adabkiiyo luqadiiyo waxyaalihii iyagana ama asmaadii tasxiif dhacayna uu kuba jira. Marka isaga naftiisii buu malaha kala saaray ama gaar ahaan xagga muxadisiinta. Kaasi waa madbacaysan yahay, Sharxu Maa Yaqacu Fiihi Tasxiifu. Waxaa kaluu leeyahay kitaab weliba si fiican loo taxqiijiyey, Doctor Maxamuud Miira uu taxqiijiyeyoo Tasxiifaat Almuxadisiin laba idhaah. Tasxiifaat Almuxadisiin isaguna waa madbacaysan yahay, saddex juz, waa si fiicanna waa loo taxqiijiyey, waana dadka muxadisiinta iyo waxyaalihii kaba dhacay. Dee amhilana waan arki doonaa. Bal kaa roonna uu leeyahay oo dee udabadii iyo muxadisiin iyo qolooyinkii uu isku wada daray, isaguna waa madbuuc, yaanu taxqiiqa uu leeyahay Tasxiifaat Muxadisiin oo kale lahayn. Cunwaankiisu waa Sharxu Maa Yaqacu Fiihi Tasxiifu Caskari iyo Tasxiifaat Lmuxadisiin. Waxaa la arkaa miduu adabkan kuba khaas yeelay ama xaggaa shicirka iyo wixiina inuu jiro oo qaybaha kala baxay ah. Bal haddaba Daaraqudne isna kitaabkaas buu leeyahay oo kitaab isaguna aada u faa'iido badan ah. Baltaawe marka wuxuu yihi bal isagoo tasxiifkii iyo taxriifkii inoo kala qaadaya, Xaafid Ibnu Xajar baana saa u kala fasliya, dee barhkood tasxiifunbay ku wadaayeen ama taxriif wax keliyunbay ku wada idlaaqaaneen. Famaa yuqayaru waxa la dooriyo nuqaduhu, nuqduhu waa takfiif ahaantu, waa xaggan dee si wasanku ugu qabtee. Nuqaduhu waa jamcu nuqdatina, dhibcaha uu leeyahay kelimadu ay leedahay, dhibcihii wixii la dooriye isbedel kuba yimaada. Musaxafun fahuwa musaxafun, musaxaf baa kaa labagu magacaaba. Aw shakluhu aw yuqayar ama la dooriyo iyo wixii la dooriyo shakluhu, xarakadii, fatxadii, kasradii, damadii, taas baa khalad ku yimi, khada baa ku yimi ama taxriif. La axrufun, iyadoon axruftii waxba laga bedelin. Xarafku de waa inay dhibicdan iyabaa xadidaysa sidaad ugu dhawaaqaysa dhibic la-aanta, hadduu muhmal yahay, hadduu mucjam yahay, xarafkii sidiisiin weeye, laakiin xarakadii uu lahaabaa isbedel ku yimi oo la dooriyey. Muxarafun, kaasna muxaraf baa lagu magacaabaa, fahuwa muxarafun. Marka waxaan leeyahay sidaa aimo dee Xaafid iyo qolooyinkii kaba horreeyey wax keliyunbay ka wada dhigeen. Amhiladuna way noo wada socotaa labada xayoolaba waan arki doonaa. Ee Xaafid bay taqsiimkiisii tani ahayd, Suyuudina markaa dee isagii kuba raacayoo tasxiifkiina waxay ka dhigeen haddii kelimadu shakligeedii waa qoran yahay laakiin dhibcii baa isbedelay, oo bal matalan kelimadii xa baabay ahayd, halkii xada ayaa kha noqotay, qalad ahaan bay u noqotay, kaa tasxiif baa la odhanayaa.
Haddii bal matalan shakligii iyo xarakadii, dhibicdu waa sideedii, xarafku waa kii uun, laakiin xarakadii baa isbedeshay, oo bal matalan xujrin bay ahaydoo xajar baa loo aqriyey, halkii xujrin ahayd baa xajar loo aqriyey, xarakadun baa isbedelku kuba yimi. Ee laakiin inta badan dee kutubtii lamaba xarakayn jirin oo lama xarakayn jirin. Kaasna maxaa lagu magacaabaa? Waa taxriifkii ama muxaraf baa la odhanayaa. Amhiladan arki doonaa. Famaa yuqayar, wixii la dooriyo ee la bedelo, lafduhu lafdi nuqaduhu, dhibcooyinkiisa dhibcihii la bedelo, oo de waa qalad ruux kaba dhacay, suxuf buu kaba qaatay, markaa kelimadii buu san ugu dhawaaqay sidee dhibcaheedii khilaafsan uun, musaxafun fahuwa musaxafun, kaasi musaxaf weeye. Aw shaklu, aw yuqayar shakluhu, ama xarakadiisii baa la bedelay, laa axrufun, laakiin xarafyadii lama bedelino, xarafku waa kii uun, hadduu ba ahaa waa ba'dii uun, ta hadduu ahaa waa ta'dii uun, laakiin maxaa la bedelay? Shakligii iyo xarakadii fadxa iyo kasre iyo damo lahayd. Muxarafun, kaasna muxaraf weeye. Bal haddaba qaybihii buu inoo bilaabaya. Wuxuu yidhi: faqad yakuunu sanadan wamatna wasaamican wadaahiran wamacna. Shan qaybood weeye. Faqad yakuunu, inuu ahaadaa la arkaa ou galo oo dee tasxiifkaasi ama taxriifkaasi sanadan fii sanadin, sanad inuu dhaco oo taxriifkani uu ka mid yahay dee shaksi sanadkii ka mida taxriifku uu kuba yimaado. Wa matnan, waqad yakuunu matnan ay fii matn, inuu matniga dhaco, waa xadiidka matnigiisiiba inuu taxriifkani kuba yimaado, bal taasna way dhacdaa. Intaba mithaalka isagaa wada keenaya. Wa saamican ay waqad yakuunu, waa inuu noqdaa la arkaaba bal matalan oo taas saamican kii maqlaya, waa khada'a saamicin weeye, waa khada xaggii maqalka kaba yimaada. Ruuxuu waxbuu maqlay, laakiin ishtibaah baa yimi, magacii magac shabahaya ayuu u qaatay. Markaa khada'ani xaggu ugaba yimi maqalkii, saa samcan faasaabi jaalisa mathalkoodii, maqalkiiba xumeeyo, si fiican baanu wuxu maqlinoo markaasay jawaabtiisna qalad noqotay. Dee markaa saa samcan fa asaa ijaabatan, dee san uu maqlay unbuu ku jawaabaybe. Haddaba in maqalkiibaa khada'ani ka yimi oo waqad yakuunu saamicantu waa khada'a samci saamicin weeye, ruux saamica maqalkiisiibaa qalad kaba yimi, kelimo ama lafdigii uu maqlay iyo magacii uu maqlay buu magac u dhow ayuu u qaatay, sidii buu deeta isagii ku aqriyey oo sidii buu bal maalan markaa shaygii uguba dhawaaqay, bal taasna wuu noqdaa. Amhiladu way noo dambaysa. Wa daahiran, waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa daahiran. Daahirka wuxuu uga wadaa lafdigii oo waa lafdan oo lafdiga uu galo. Wa macnan, waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa tasxiifkaasi macnan, waa min jihati almacnaa ama fii macnan, xaggii macnaha oo kelimadii waa sideedii uun, laakiin macnihii ay lahayd macno aan hayn buu ruuxu u fahmay, tii buu ku dhaqmay, tii buu wax ku sheegay, waa macnihii ay lahayd macno aan ahayn, taasna intaba u gala. Marka shan qaybood buu kaba dhigay. Inuu sanadka galo waa taa asmaada kaba timaada. Matniga inuu yahay waan arki doonaa. In khada'ani khada samciyay, kolkol buu khada basar noqdaayo, waa aqrinta siduu u aqriyey baa qalada, iyadoo kelimadu ay iska caadi tahay. Inay lafdiga bal markaa ay tahay inay xagga macnaha tahay, intiiba isaga mithaalinaya weye. Faqad yakuunu sanadan wa matna wa saamican wa daahiran wa macna. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: fa awalun, waa ka hore, waa kaa uu yidhi sanadan, oo macnaa waa mithaalkiisii buu wadaa. Kaa hore waa mithaalkiisu muraajimun, magaca muraajim weeye, waa sanadkuu ku jira. Saxafahu muraajim waxaa tasxiifiyey Yaxya, waa imaamkii weynaa ayay tani kaba dhacday, Yaxya bnu Maciin weeye, oo musaaximan faqaala, wuxuu yihi halkii muraajim ay ka ahayd ayuu musaaximan musaaxim yidhi. Fama ansafahu, muu daw marinoo dee kelimadu sidii ay ahayd iyo xaqeedu ahayd uguma dhawaaqin, halkay muraajim uu magacu ka ahaa ayuu musaaxim yidhi. Macnuu waxa weeyaanun bal nin baa jira Cawaam ibnu Muraajim la yidhaah, ruwaadda kaba mid ah, xadiidna waa warinayey, kolley musnadka Imaam Axmed iyo kuba sugan, walow xadiidku sidiisa kale kutubta kalena inooguba sugan yahy, waa halkan laakiin tasxiifku iyo meeluhu dhacay, oo xadiidka latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha. Marka waxa weeyaan Shucba xadiidkaa wariyo, wuxuu ka wariyey nin Cawaam ibnu Muraajim, waa nin macruufa.
Can Abi Cuthmaan Nahdi can Cuthmaan ibni Cafaan, taas bay ahayd. Yaxya ibnu Maciin oo xadiidka wariyey, iyadoo dee aimo kalena ay la wadaagsadeen oo aimadii kale ayaa kaba baydhay, ayaa halkii Cawaam ibnu Muraajim ahayd ayuu yihi Cawaam ibnu Musaaxim. Markaa muraajimtii oo waa sanadkii bay kaba mid tahay ayaa tasxiif galay oo waxay noqotay markaas dee imika waa halkii naqdigiina eeg, waa dhibcihii baa isbedelayna ee musaaximan bay noqotay. Muraajim isagaaba ahayd, walow laakiin qolooyinka kale xadiidka la wariyey ay dee bal matalan taa sheegeenoo macnaa ismigan sideedii umuu dabdinoo dee bal waa taa Imaam Axmed baaba yidhi dee cidi kama badbaadayso taxriif iyo laxni awqaadda qaarkeed ka dhaca, ruuxii badsaday uun mooyaane, laakiin wax kastaa way imanayaan. Sabqulisaan baa iman, qalad ruuxii kaba dhaca iman, meeshii uu si kale uba aqriya iman, amhilo kalena way noo dambaysaa. Bal markaa taasaa Yaxya kaba dhacayoo halkii muraajim uu ka odhan lahaa ayuu Musaaxim yidhi. Markaa fama ansafahuna muu daw marino, ujeeddadu ismigan xaqii dabdigiisu ahaa kumuu dabdin weeye. Fa awalun waa ka hore, waxa weeye waa tasxiifkaa sanadka gelayay weeyeen, kaasaa faqad yakuunu sanadani muraaji waa mithaalkiisiina muraajimun muraajim weeye. Saxafahu waxaa tasxiifiyey Yaxya bnu Maciin baa tasxiifiyeyoo musaaximan, faqaala wuxuu yidhi musaaximan, halkuu can ilcawaam ibni Muraajim odhan lahaa ayuu can ilcawaam ibni Musaaxim yidhi, fama ansafahu. Balkaasi inoo waa mid waa kii sanadkii. Wabacdahu yushaqiquuna alkhudaba saxafahu Wakiicun, waa raggii kubarada ahaa weeye. Inta badanna dee raggan waa bashar weeye, kumayaal iyo kumayaal xadiid iyo magac baa soo marayo, dee barhkood khada waa si unbuu uguba imanayaa ama tasxiifkii ugaba dhacayaa. Yaxya haddaan hayna imikana Wakiic, imaamka Wakiic Ibnuljaraax buu soo qaatay, waa a'imadii. Wa bacdahu waa kaa tasxiifka sanadka dabadiina maxaa ahaaday? Tasxiifkii uu xagga yidhi matan uu yidhi oo kaa dabadii ma waxa ahaaday oo ama mithaalkiisu uu yahay yushaqiquuna alkhudaba, xadiidkaa lafdigiisu kan ahaa yushaqiquuna waxay dee qurxinayaan oo ay isku kalifayaan iyagoo fasaaxadoon ah. Alkhudaba jamcu khudbatin weeye, khudabti oo macnaa waxa weeye xadiid, bal waxa weeye kolley xadiid Mucaawiye ahaa lafdigiisa lacana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam aladiina yushaqiquuna alkhudaba tashqiiqa ashicri, waa kuwa isku kalifaya khudbooyinkooda inay qurxiyaan, fasaaxadoon weeye iyo tafaasux daraaddeed ayaa cibaaraadkii iyo waxyaalahaas kuwa caynkaasa ee saa shicirka oo kale loo taxsiiniyo khudabtii iyo waxyaalaha. Arrinkuna waa dee niyadna ma fiicna, waa tafaasux daraaddeed iyo fasaaxo dalab, kuwaas baa ama lacnadani ay uba tin, bal xadiidkaasba weeye. Marka muxuu yihi saxafahu, xadiidkaa waxaa tasxiixiyey oo dee tasxiifiyey Wakiicun, imaamkii Wakiic, isagoo xadiidkii aqriyaya ayaa muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi alxadaba, halkii yushaqiquuna alkhudaba ayaa maxay noqotay? Yushaqiquuna alxadaba, macno kalaa soo baxay oo xaabada dildilaacinaya, kuwaasaa maxay lacnad ku muteenba. Markaa kuwaasuu Wakiic bay ka dhacday, halkii khadii unbaa xa ka noqotay, alxadaba buu aqriyey. Bal dee waa la joogay oo iyadoo la joogaan filaya Abu Nucaym iyo Fadl ibnu Dukayn iyo deeta yidhaaheen waa alkhudaba weeye. Ee bal isagu arrin iyaduna taasun ku dhow Imaam Ibnu Shaahiin la yidhaaho Suyuudi uu kaba dhigo muntaha tasaaniif weeye. Tasaaniiftu halkii kuba intihootay marka la eego dee kutubta u tiriyo, kutubta aada umaba badnee, laakiin dee musnad uu leeyahay kun iyo dhowr boqol oo jus buu ahaa iyo tafsiir intaas iyo waxyaalo kutubta waaweyn buu lahaayo. Waa risaalo uu leeyahay Suyuudi raxmatullaahi caleyhi oo uu kaga hadlo shay kastaba wixii raqmi qiyaasi rikoodhka jebiyey, sidan imika tacbiirkan dambe waqtiyadan rikoodhka dejiyo, ujeedadu raqmi qiyaasi wixii gaadhay ayuu risaalada oo bal matalan kagaba hadlaa. Markaa dee wax badan buu tiriyaayo, deetuu markuu halkaa tasaaniifta jooga ayuu yidhaha muntaha tasaaniif Ibnu Shaahiin, ina Shaahiin baa tasaaniiftuna halkay uga wasal muntaha cibaadati lifudayl iyo muntaha alxifdi libni Jariir Dabari iyo muntaha magaalooyinkuu yidhaha Baqdaad baa dee muntaha mudunna wataa. Bal markaa risaaladii saasoo haddaba in Waxaa la yidhi waa majlis imluu joogay, kolley Baqdaadna way ahayd. Halkan xadiidkanaa tasxiif ka galay, waa yeedhinaya, waa majliskii imlaah, dee caamo iyo culimoba waa la joogaa. Halkaasuu deeta muxuu yidhi? Halkii yushaqiquuna alkhudaba ayuu yushaqiquuna alxadaba, sidaa Wakiico ka horreeyey ka dhacday. Dad baa joogay meesha, hawshoodiiba dee waxaan uba baahan. Marka bacd almalaaxiin say soo naqliyaan ayaa muxuu yihi: yaa qowmiga fa kayfa nafcalu alxaaja maasa. Dee haddii xaabadiiba aan la jeexjeexi karahayn, see yeellaa? Waa loo baahanyay, waxaan waa wax daruura noo haysee, seenu yeellaayo kale. Arrintuna waxay ahayd uun dee tasxiifkaa galay, waa xadii uunbaa imika khadii unbaa xa noqotay. Bal taasna mid weeye. Wabacdahu macnaa kaa tasxiifa sanad dabadii waxaadoo mithaalkii ah yushaqiquuna alkhudaba oo saxafahu waxa tasxiifiyey Wakiicun, Wakiic baa tasxiifiyey oo qaala wuxuu yihi alxadaba. Kolley de waa taa kutub dhan bay u dejiyeen shuraxda waaweyne, waxyaalo badan iyo amhilo kala duwan bay soo qaadaanoo barhkood dee ay qosol badan iska keenayso iyo sida ay dhacday oo kale. Waxyaalaha halkan galay tasxiifan dee ka imanaya dhibcihii kaba imanaya weeye oo kale. Waxay soo naqliyaan Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan oo markii uu khilaafada hayay, waa Cumar ibnu Cabdicasiis, markaa dee waa weli dabadi ahaa Cumar ibnu Cabdicasiis, isagaaba dee wilaayada xaggiisa u soo duway. In Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa wuxuu Madiine ayuu u soo qoray waaligeedii, waa Abubakar ibnu Camr ibnu Xasmin, Ibnu Xazm, oo uu soo qoray u yihi: an axsi man qibalaka min almukhanathiin. Waa umuuraha inoo soo naqliyaan. Bal waxaad tira koobtaa dadkan dumarka isku shabeeyey, isu ekeysaya mukhanathiintaasa ee halkaa jooga, bal soo tiri, tira koob. Kaatibkiibaa show qalad ka dhacay, ama kii u aqriga ha noqoto ama ka horo, halkii axsi ahayd ayuu aniqsi yidhi, kha bay noqotay. Oo arrintiina ay noqotay kuwa mukhanathiinta ee saasa dhufaan ayay noqotay. Dhufaan markay noqotay ayay soo gaadhay waaligii tii. Barhkood baa yidhaa dhowr baa lagu fuliyeyba arrintii khaladka ka timi. Aduu qowl ay soo naqliyaan oo intaan wax la fulin baa arrintii la ogaadayne. Bal waa taasoo kaleo dee dhibtan halkii ahayd uun axsidii ayuunbaa iksi loo aqriyey, khasa yaksi oo kale. Dee waxay noqotay dhufaan cidda mukhanathiinta. Amar amiirkii mu'miniintuna amarkuu soo bixiyey, dadkiina waa dad la garanayo kolley dee meelahaas iyo aad bal markaas ayay ahaayeen. Dee waxaa laga yaaba barhkoodba in laguma fuliyo, waa darar kaba yimi oo kale, darar iyo umuuraha kaba yimi. Dee kolkol baa xaggan haddii darar kaba yimi, kuwo kaloo dee ay dadkuba intifaaceen tasxiifuu kaba dhasho. Qiso kaley soo naqliyaan oo malaa haweeney u timi Farasdaq u timi oo tidhi: waan magangal baan aabbaha baan magan u ahay, waaba dhintay aabbihii. Ayay sheegtay inankeedii nin ciidan la diray inuu raacay. Waa sida horta kuba sugan sharaxan in waxa weeyaan Fatxulmuqiidkiya uu soo naqliyo, walow sharxu maa yaqacu fiihi tasxiif sida uu xabsi ku jiray kaba dhigo, iyadoo doonaysa inuu u ergeeyo shicriya buu u diray nin Tamiim la odhanayo, malaa meeshan kaba mas-uulka ama ciidankaa watay sida laba idhaa ama kii adigu mas-uulkaa uun. Waxaanay dee ahayd wuxuu ka dalbanayay haweeneyda inankeeda magacaa la yidhaaho malaa Khunays ayaa adigu inuu usii daayo. Ninkiibaa wuxuu garan waayey ma Khunays baa mise waa Xubaysh, laftigii baa la garan waayey. Isagiina shafaacadii uu aqbalayay. Markaasaa maxay noqotay? Wixii magacaa lahaa Khunays iyo Xubayshba in la sii daayo, uu faraha kaba qaado, dee ay kuwa intifaacaan tasxiifkaa galay oo kale meeshaas. Arrin baana jirta kolley Fatxulmuqiit waa haysataa dabcadan fiicane weliba Doctor Cabdikariim iyo ay dee taxqiiqeeda waa doctoraaga waxa isagii nin kala doctor kala ku qaatayba iyada marka la eego taxqiiqeeda oo si fiican loo taxqiijiyey. Markuu Sakhaawi soo naqlinayay, dee haddaanay nuskhadayda noqon arrinta soo naqlinayay, ayaa waxaa dhacay halkaas haweeneydu inay uguba timi oy ka doonaysay ninkaa inuu ugu qoro waxa weeyaan haweeneydaasi oo isaguna shafaacadii uu qoray haweeneydaas fii an yaqtula ibnahu. Cibaaro saasoo dee wixii loo jeedayna may ahayn, waxaa lafdigu ahaa an yudliqa ibnahu weeye, inankiisa inuu usii daayo oo inankeeda usii daayo.
Markaas waa dee khada madbacadeedun weeyo meesha ku jira oo yaqtulaba halkii yudliqa qortay, walow hadalkiisa dambeba uu sii daayay ay kuba qoranto. Bal cidda dee haysata imika haddii nuskhadaas ama nuskhooyinku ay taa tahay, markuu tasxiifka aakhirkiisa waa wararka uu soo noqonayo ayaa dee iyadna lafdigaa yaqtula ayaaba naftiisu tasxiif meesha ah ama taxriife. Bal haddaba saxafa Wakiicun qaala alxadaba weli way noo socdaayo. Waraabicun kii afraad, saddex baynu imika uu inoo sheegay. Thalithkii baan ka tegey, waa run. Wathaalithun ka Khaalid ibni Calqama Shucbatu qaala Malik bnu Curfuda. Waa kii saddexaadoo waa tasxiifkii samciga ka yimi, ishtibaah samciga ruuxa ah ama kelimadoon hagaag u maqlin, waxa weeyaan taas halkii khada uu kaba imanayo, tasxiifku kaba imanayo. Wathaalithun kii saddexaad waa mithaalkiisii ka Khaalid ibni Calqama, waa ninka macruufkee Khaalid ibnu Calqama laba odhanayeyba weeyo, xadiidka ruwaadiisii kamida. Shucbatu imaamkii weynaaya Shucba qaala wuxuu yidhi Malik bnu Curfuda, waa nin sheekhiisii ah. Kolkol dee si ay tani u dhacdayn mooye, haddaanu dee magacii uu nin aanu mar uu la kulmay oo magaciisii ninta si loo yidhi saa qaladku uga dhacay aanu ahayne, xadiidka way isku xigaano waaba sanadkiisiiye. Macnaha waxa weeyaan waa xadiid musnadka Imaam Axmed kuba sugan oo waxaa Shucba ayaa ka warinayey sanadka sidaa ku sugan can Malik bni Curfuda can Cabdikhayr can Caaishata naha can idubaai walmusafat. Marka Imaam Axmed iyo baa yihi Shucba halkan waa tasxiifiye, ninkani Malik ibnu Curfuda maaha eh Khaalid ibnu Calqama weeye, oo macnaha Khaalid ibnu Calqama ayuu uba maqlaysan. Haddaan ka dhigno tasxiif samci, iyadoo ninku ahaa Khaalid ibnu Calqama ayay la noqotay Malik ibnu Curfudo oo dee san buu xadiidkii ku wariyey. Laakiin markaa maxay noqotay? Zaa'id ibnu Qudaame iyo qolooyin kale ayaa waxay iyagu xadiidkii ku wariyeen Khaalid ibnu Calqama, isagaanay raajax yeeleen, Shucbana waxay ka dhigeen tasxiif ka dhacay inuu yahay. Wathaalithun kii saddexaad oo aqsaamta waa mithaalkiisii weeye ka saddexaad oo ah tasxiifu fi samci ka Khaalid ibni Calqamaba weeyo. Shucbatu imaamkii Shucba ayaa tasxiifiyo, qaala wuxuu yidhi Malik bnu Curfuda, Malik ibnu Curfuda yidhi, dee ninka warinaya xadiidkana Khaalid ibnu Calqama ayuu ahaa. Boqolooyinkiina Shaakirna kollay nadar iyo kalaam buu leeyahay, waa eegan doontaan sharaxaha. Wuxuu uhi waraabicun mithlu xadiidi ixtajara saxafahu bilmiimi bacdu lkubara. Waraabicun waa kii afraad, waa tasxiifkii xagga lafdiga gelayay weeye. Mithaalkiisu mithlu xadiidi ixtajara, alifta waa lidlaaqa, xadiidkii ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu xujro samaystay. Waa waqti dee uu ama Ramadaan bay ahayd, salaad baabuu tukanaya oo ictikaafkiisii bay ahayd masjidka dhexdiisii, waqtigaasna waqtigii salaada may ahayn, waaba habeenkii. Ixtajara wuxuu soo dayrtay weeye oo xujro oo kale uu ka dhigtay, dee xasiir iyo cawl loo soo dadbay bay ahayde. Xadiidku ixtajara weeye xadiidkaas ahaa rasuulkii Ilaahay xasiir inuu ama dee xujro uu ka dhigtay, markaa uu isagu gaar u ahaayo, habeenana waa tii lagu xidhayba salaadii oo halkaasuu ku ictikaafsanaa. Saxafahu waxaa tasxiifiyey xadiidkan ixtijaradii bilmiimi, miim u tasxiifiyey, waa ra'dii buu miim kaba dhigay miim, bacdulkubara raggii waaweynaa barhkood, oo xadiidkii ixtajara ahaa ayaa muxuu noqday? Ixtajama imikana fi lmasjidi, rasuulka Ilaahay masjidkiibuu isku toobay buu noqday. Halkii ra'da ayaa tasxiif galay daraaddeed miim isu bedeshay. Bacdulkubaraana waa ninkii caalimka ahaa ee walow dee markii dambe xifdigiisu xumaaday ay u daciifiyaan, Ibnulahiica, Cabdullaahi Ibnulahiica weeye. Kolley xaggu qaladku ugaba yimina xadiidka toos Muuse bnu Cuqbuu kaba warinaya ugamuu maqlin, waraaq loo soo diray buu xadiidku iyo kitaab buu kuba sugnaa. Dee waxyaalaha kutubtiina kolkol khadkiibaa isshabahayo waxyaalo halkaasaa, waana taa aynu hore u soo marrayba, khudhu min alafwaahi laa min alkutub, oo afka dadka mutqiniinta ka qaado had iyo goor waxyaalaha kutubta uun laga aqriyayo suxuftaasi. Waxa weeyaan tasxiifkan iyo taxriifkii baa bataa. Kutubtan aan haynaaba khada madbaciya iyo waxyaale iyo ay iskaba bataano, ruux hadduu si u aqriyo aanu iska hubsan dee qaladkii kuba dhacaya. Halkii ixtajara ayuu ixtajama yidhi. Xadiidku musnadka Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Anigana dabcadaydan wuxuu u celiyey sheekhu dee isagoo ixtajara ana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey.
Markuu ixtijamee uu taxriifka iyona musnadka Imaam Axmed buu ku suganyo, waxay ii taalla haamishka juska shanaad, safxada 185. Hadiyo goorna way idinku imanaysaa kutubta markaa Imaam Axmed loo celinayo ajsaa saasa, shanaad iyo lixaad iyo saddexaad iyo waana dabco hore oo lix mujalad kitaabka lagu madbaceeyey. Dabcaadkan dambe imika aan hayne ee muxaqaqeedii ajsaadu ay badan tahay ma aha, laakiin waxay qolooyinkaa soo madbaceeyey sida Risaale iyo tan faraha badan ee 52-ka mujalad gaadhay, dee walow ay toddoba ay faaris noqonayso, markii hore shan bay 52 dambay ku dareenna waa jirtay. Waxay markay safxaad waxoogaa socdaanba haamishka ama meeshaa safxada dhinaceeda ayay ku qoraan safxadii hore halkii waafaqsanayd ayay ruuxu, laakiin dee baadhida ay ku adkaanaysaaye. Ciddii doonaya xadiidka inuu arko dabcadan Risaala waa mujaladka 35aad, xadiidka raqamkiisu yahay 21608, kaasuu noqonaya. Marka maxaa dhacay musnadka Imaam Axmed sidii kuba sugnayd inuu yihi ixtajama fi lmasjidi? Nin kii ka warinaya Isxaaq ibnu Muuse la odhanayay ayaa xadiidka markuu yihi ixtajama fi lmasjid, Ibnu Lahiica ayuu yihi fii masjidi beyti. Waa musnadkay noogu sugantay, ma aqalkiisa halkii uu kaga tukanaya halkan ujeedaa? Markaasuu yihi Ibnu Lahiica waxa weeyaan laa, fii masjidi rasuuli sala allahu calayh wasalam, mee maahe, waa masjidkii rasuulkii Ilaahay. Adigu arrintuna maxay ahayd? Waa tasxiifkan ka dhacay isagu. Saasa Xaafid Ibnu Xajar adraaf buu ku leeyay musnadka Imaam Axmed inoo madbacaysanba. Markaasaa wuxuu idhahay Ibnu Lahiica sidaasuu yihi ixtajamee, wahuwa tasxiifun bilaa raybin, wainamaa huwa ixtajara bira'yi ay ittakhada xujratan. Waa sidoo xaafidna raaciyo. Bal markaa intaas baydo musnadka imika way inoogu sugantahay mujaladkaa 35aad raqamkaan idiin tilmaamay. Waxaanuu waafaqsan yahay safxadan uu sheegay iyo mujaladkii shanaad ee dabcadii hore lixda ahayd ee waaweyneyd iyo safxadaasu ay waafaqsan tahay. Waanay kusoo qoran marka dee safxad waxoogaaya ay la socdaba kolbaa raqamkani uu yimaadaa raqamyadaa ay dhigan. Bal waraabicun mithlu xadiidi ixtajara saxafahu bilmiimi, waxaa miim u tasxiifiyey oo miim ka dhigay halkii ra'do ixtajama yidhi bacdulkubaraa, raggii waaweynaa barhkooda, waa saa dee Ibnulahayco oo kale. Markaa taasi xaggii daahirka ama lafdiga ma ahayd, waxay kii shanaad oo xaggii macnaha ayaa ah, waa kii shantii uu dhigtay kii inoogu dambeeyey, waa kan mithaalkiisno. Wa khaamisun ka shanaad ee khaamis alaqsaam oo ah mithaalkiisu waxa weeye dee waa mithaalu lkhaamise, kii shanaad mithaalkiisu mithlu xadiidi alcanaza, waa xadiidkii canazada ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka aanu dee bannaanada joogo oo kale ama waqti ciidba haba noqota waqti kale, waran maahayn adigu eebadii ama murjin oo kale loo taagi jiray xaggiisa hore siay suduro ugu noqoto. Bal xadiidkaas weeye ahaa ana nabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa ila alcanasa, qibladuu u tukanaye, laakiin canasadu sutray u ahayd, bal taaba weeye xadiidkaasba. Danna waxaa mooday, waa arrimo aada u qariibe, danna waxa u qaatay oo u maleeyey alqabiila qoladii Canaza la odhanayay inay tahay caalimu nin caalimo oo min Canasa reerkaa ka dhashay. Waa ujeeddadu waa imaamkii weynaa ama dee raggan usuusha leh lixda kitaabana u wada sheekh ahaa, umuhaadka a'immada leh, waa Maxamed ibnulmusanna Alcanazi kaasba weeye. Qolooyinkiina sharaxan haystana koley halkan buu sagaal sheekh ay kuba kulmaan isagaa nadmiyey. Waxa weeyaan saaxibu Iscaafi dewada raximah llahu tacaala baa nadmiye idinku dhiganaya. Kolkol nin tonaabnaadna waa lagu kordhiyaa, laysku khilaafsanyay Bukhaari ma ka wariyey mise kama warino. Ibnu Naasirudiin iyo hortiina iyaguna way nadmiyeen, isagoo abyaad intan ka yar kuba nadmiye maca kaa 10aad isagoo kuba daraya. Haddaba in ninka caalimka reer Canaza ayuu ahaa, reerkaa Canaza la odhanayay. Labadii lafdi waa isla mid, alcanaza iyo canaza iyo canasa waa isla mid, xarakadii waa isku mid, xuruuftii waa isku mid, laakiin maxay tahay xaggii macnahay ku kala duwan yihiinoo tan uu rasuulka Ilaahay u tukadayna dee waa murjinkaa loo taagay oo kale ayuu ahaa, tanna waa reer macruuf ahaa oo reer Canaza la odhanayay ayuu ahaa. Sheekhii baa arrini kaba dhacday, si ay ugaba dhacdaybo wuxuu u qaatayba in canasadu ay reerkoodii tahay, waa reerkii. Markaasaa muxuu yidhi: naxnu qowmun lanaa sharaf, naxnu min Canaza sallaa ilayna rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Annagu reer sharaf laan nahayoo Rasuulka Ilaahay baa xaggiisii xagga iyaga uma soo tukaday, bal wax uu kuba fasirayba. Markaa tani maxay tahay? Lafdigii isma bedelin, laakiin xaggii macnihii ayaa qaladku ka yimi oo tasxiif macnihii buu tasxiifiyey. Bal taaba wey, waxaanay soo naqliyaanba dad iyaga kibaamaan isagii ahayn oon dee maqaamkaa joogin, halkii canaza inay ra'dii nuunkii un ay sukuun u sameeyeen, oo tasxiifkii aynu soo marray uu meeshii yimi oo shakliga ahaa taxriifkii. Markii dee canza noqotayna ribay noqotay, oo barhkood ay sii taxriifiyeen yidhahaan sallaa ilaa shaatin. Arrin aada u qariiba uu dee Xaakim soo naqliyo raxmatullaahi caleyh, isagana ay ka soo naqliyaan kitaabkiisa Macrifada weeye, ayaa sheekh buu uu magacaabay isagoo Abu Mansuur uu ku magacaabay oo dee faqiiha intaa wax dhaafsanay kumay sugnayn, ayaa wuxuu sheegay inuu Cadan buu tegay. Waa Cadan, maalin ciideed baa soo gashay. Wuxuu arkay markaa halkii mixraabka agtiisii oo neef uu ku xidhan yahay, neef baa ku xidhnaa. Neefkii ku xidhnaa salaadii waa la yimi, dadka soo urure, salaadii waa la tukaday, khudbadiina waa maalin ciideed bay ahayd. Dadkiiba weydiu yihi, waa maxay neefkani meeshan ku xidhan ee loogu soo xidhay? Markaasay yidhaaheen, sallaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam ilaa cansa, rasuulka Ilaahi baa tukadata. Tuhi, yaa qowm qad saxaftum, arrinku taas maahee, waxay ahayd ilaa canaza ayuu ahaaye, arrinku kaa ma aha. Oo bal waxa weeya waa arrintaa taxriifkii socday oo ay keentay wadu markaa in neef maalin ciideed halka lagu soo xidho la yidhaha rasuulka Ilaahay baa uma tukaday. Dee tuhi, war arrinku waa taxriif, lafdigii baa taxriifiseene, canza may ahayne canazay ahaydoo. Bal waa taas kolley waa arrin ay soo noqon waxyaalaha nukadka ee baabkan kuba sugane. Wakhaamisun kii shanaad, mithlu xadiidi alcanaza, danna waxa u maleeyey alqabiila reer waxa u maleeyey xadiidkan caalimu nin caalimo oo min canaza reerkaa ka dhashay, canaza kaba dhashay, waa Maxamed ibn lmuthana. Bal halkaasaan kaga baxnay dee, laakiin kutubtaas waa taa inoo madbacaysan Tasxiifat lmuxadisiin. Bal wuxuu leeyahay dee Khadaabi oo kale oo isaguna bal waxa weeyaan waqtiyada ahaa ama Islaaxu Qalad almuxadisiina, walow dee xagga luqadiina uu dhow yahay, laakiin waa waxyaalaha dhacayna isaguna kolley kitaabka labadii dhinacba qariibkii halkaba uu inoo gelayaan. Isna waa madbuuca, ma weyna, waa jus yar weeye. Annaasikh walmansuukh min alxadiid. Bal waxa weeye xadiidkii naasikha ahaa iyo mansuuqii xadiidka ka mid ah buu hada mabxathu mabxadkiisu kan yahay, waana san uu saaxib dee Sheekh Maxamed Cali raxmatullaahi caleyh uu dhiganaya, waa noocii 48aad, walow dhici karta tartiibta Tirmisnayn ama Tarmasi ay taa kaba duwan tahay. Bal naskigii ayuu halkan yahay, waatan Qur'aankaba dee naasikh iyo mansuuq uu leeyahay. In kutub kala duwanna xaggaasoo majmuuca ay noo madbacaysantay kala mudanna ay jiraan. Dee xagga kale kutubta culuumulqur'aan marka lagaba hadlayana baxthi ama iyaguna mowduuc mawaadiicda ay culimmadu kagaba hadlaan, dee say u kala waaweyn ha u kala dheereeyeenbe, taasi uu kaba mid yaho xaggii Qur'aankii waa taa aan garanayno. Walow arrinta ay jirta ay tahay dee Qur'aankii kutub kala duwan oo inoo markaas taa ay aimadu kuwa ururiyeen, Allah ka raalli adee baa jira. Waxaana jira barhkood tasayud badan oo kaba dhacay oo dee meeshii sabir yimi, cafu yimi iyo waxyaalaha oo dhan barhkood ay sheegteen in dee aayatu sayf ay nasakhdayoo ay kolka idhahaan aayatu sayf oo Suuratu Tooba kuba sugan 120 ee aayadood bay nasakhday. Dee arrinkuna taas may ahaynoo saa loo badiyey ma aha. Bal Suyuudiya raximahu llahu tacaala waaba kaasoo labaataneeyo ama ilaa 21 buu kusoo ururiyaa ayaadka la odhan karo, dee waa mansuukh la odhan karaba, dee waana kaa nadimna u leh, dee kolleyna baxdi dheerna itqaankiisa kuba leh. Bal taase laakiin kutub kala duwan baa jaanibkaasa oo dee waatan kutubtan tafsiirkana ay taasay soo celceliyaan, oo imaka kutubtan tafsiirka in badan naskhi fara badan baaba la sheegtaaye. Xadiidkuna taasoo kaleu leeyahay. Kol haddii aan xadiidkii joognana, dee bal marka la eego kutubtan xadiidka kuba timi, Ibnu Jawsi waxbuu leeyahay iyo rag kaleba, laakiin kitaabka ugu mudani xagga axaadiidta naskhigeeda iyo mansuukheeda waa kitaabka uu leeyahay Xaazimi uu leeyahay ee magaciisa uu yahay Alictibaar fi naasikhi walmansuukhi min alaathaar. Waa kitaab dabacaad leh, dabco wax ka badan buu leeyahay. Imaam Dhowr iyo 30 jir ku dhintay baa le, laakiin haddana kutub fiican oo nafcile inooga tegay, 40 ma gaadhin. Waa Xaazimi. Alictibaar fi naasikhi walmansuukhi min alaathaar oo tacriifkuu horreysiiya. Bal marka hore inta qeybta hore waxyaalahan tarjiixa keena ilaa kontomeeyo wejoosan kuwan usuul fiqiguba ay dhigtaan oo ah waxyaalaha tarjiixa keena ayuu horreysiiyaa. Marka dambena isagoo axaadiistii buu soo dhigtaa. Imaam Shaaficina wuxuu ahaa aimada raggii uguba aqoon badnaa xaggaa naskhiga iyo waxa kuba tacalluqsan. Moxamed ibnu Waara ama Moxamed ibnu Muslim ibnu Waara markuu Masar kaba yimi ee uu soo noqdo Imaam Axmed uu laba kulmay ayuu yihi kutubdee Shaaficina markaa ma noolayn, kutubtii Shaafici dee halkaasaa lagu haya, ma soo qoratay oo ma soo qaatay? Intuu yihi may, oo wuxuu ku yidhi farrat, gaboodfal baad la timaado oo Masar tagoon kutubtii Shaafici soo naqlisan, gaboodfal baad la timo. Ma calimna naasikha alxadiidi min mansuukhi, iyo mujmalkii iyo mufasarkiisii maanaan kala garan xataa jaalisna Shaaficiya, waatuu kaba cabiray oo ilaan Shaafici la fadhiisanay umuurahaasba noomay kala bixine. Tafriid baa kaa dhacay kalo adoo Masar tegay oo cilmi u tegay, haddana aana dee la kulmin Rabiic iyo dadkii kutubtii Shaafici hayay. Oo bal isaguna wuxuu ku lahaa walow kitaab gaara oo uu alifay waxyaalaha kutubtiisa ku simaada saa risaale iyo meelo kale uun mooyaane aanu jirin, laakiin wuxuu ahaa isaguna dadka macrifada aada u sarreeya cilmigan uba leh. Marka wuxuu yidhi imaamku: annasku rafcun aw bayaanu wasawaab fi lxaddi rafcu xukmi sharcin bikhidaab. Annasku naskhigu rafcun koryeel weeye, wax la kor yeelayo oo waa xukumkii oo la kor yeelo, waatuu hadhow inoo keeni doono. Oo macnaa waxa weeyaan xukum dee markii hore jiray oo lagu dhaqmayey oo haddaan naasikhani imanna kolley lagu dhaqmi lahaa uun oo la kor yeelo, kaas baa naskhigu yahay. Aw bayaanun ama caddayn weeyaanu naskhigu maaha rafci xukum la kor yeelay, haddii dee aanu naskhigaasi imanna lagu sii dhaqmi lahaaye. Xukumkani marka horeba la nasakhaya wuxuu lahaa waqti buu Ilaahay agtiisa kuba lahaa, mudduu lahaa, muddadii baa dhammaato. Markaa naskhiga muxuu caddaynayaa? Muddadii xukumkaas lagu dhaqmayay inay dhammaatay oo ay joogsatay, oo markaa taas waa caddayntii. Waa bacd alusuuliyiin, labada qowlba usuuliyiin baa leh. Haddaba wuxuu ihi markaa naskhu rafcun aw bayaanun wasawaabu, qowlka sawaabka fi lxaddi, xagga xadda markaynu oqbo tacriifka qowlka aan leenahay waa ka raajixa sawaabka ah, waxa weeye rafcu xukmi sharcin, sharci xukumkii oo la kor yeelo. Macnaa waxaa la kor yeelayaa waa xukum horta sharci waa xukum sharciya, maaha baraa'adii asliga ahayd oo iyadoo dadka aan waxba waxaa la farin marka xukum jadiidi yimaadee lagu kalifo oo kale, taa lama odhanayo waxbaa la nasakhay. Ee waxa weeyaan xukum jiray oo axkaamtii sharciga ahaydaan xukum caqliya ahayn oo la kor yeelo, taas baa la yidhaha. Maxayna lagu kor yeelo? Bikhitaabin, khitaab shaaric isna xaggiisa kaba yimi. Hadduu xukumkii uu meeshii ka kor noqday, ruuxii baaba dhintay, dee takliiftii way ka kor noqotay, uu waashay, takliiftii way kaba kor noqotay, waxyaas lama odhanayo xukumkii waa la nasakhay. Laakiin maxay tahay? Xukum sharci oo jiray oo lagu dhaqmayay oo la kor yeelo. Maxaana lagu kor yeelayaa? Bikhitaabin waye, khitaab isagana xaggii shaarica kaba yimi ayaa lagu kor yeelay, kaas baa tacriifku yahay buu leeyahay. Nasku xagga luqada isaalo waa la yidhaah. Se haddii la yidhaha nasakhat iriixu alathar, dabayshii waxay tirtirtay oy nasakhday, suulisay raadkii. Ama nasakhat ashamsu adila weeye, cadceeddii waxay doorisay meeshii harhka ahayd bay cadceed noqotay, markaasay doorisay. Taasoo kale isaalo. Naqli, naqlina waa loo isticmaala. Haddii aan idhaha nasakhtu lkitaaba, kitaabkii wixii ku sugnaa isagii maan tirtirin, laakiin wixii ku sugnaa baan meel kale ku naqliyey oo kale, taasna oo ah naqlina waa loo isticmaalaa. Bal haddaba taasi waa xaggii luqada ee xaggii muxuu inoogu tacriifiyey? Waa xukum matalan sharciya oo uu kor lagu kor yeelo, waa xukum horeeyo dee mutaqadima, xukum ka dambeeyey oo isaguna khitaab sharci kuba yimi oo ka dambeeyey laguba kor yeelo, meeshii uu kagaba baxo xukumkiisii lagu kor yeelo, kaas baa la yidhaha. Kolley ixtiraasaadka intana waa taan markaa hore sheegnay oo annasku rafcun aw bayaanun wey, waa koryeel wax la kor yeelayo, oo bacd alusuuliyiin qowlkood waana ta uu dooran doono, waa la kor yeelayo oo xukum jiray oo haddii aanay Waxaan kor yeelay imana waxa weeyaan sii socon lahaabaa meeshii laga saaro oo la kor yeelay. Aw bayaanun, ama caddayn weeye la caddaynayo waxaan muddadiisii inay dhammaatay, mudduu ku muddaysnaa, muddadiisii baa dhammaato. Nasiga wuxuu caddaynaya dee intii loogu talagalay inay lagu dhaqmaa inay joogsatay uun. Laakiin iyadna bacd alusuuliyiin qowlkiisa Abi Isxaaq Isfiraniyo wasawaabu, qowlka sawaabka fi lxaddi, xagga marka la eego tacriifka naskhiga, qowlka sawaabkii waxa weeye rafcu xukmi sharcin, sharc xukumkii waa xukum sharci oo la kor yeelo, bikhidaabin, waa khidaab iyadna xukumka loo sharciya, khidaab sharciga lagu kor yeelo, kaas baa la yidhaha. Oo haddii geeri iyo waxyaalaha lagu kor yeelo waa naskhi lama odhanayo, bal taaba weeye. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: facni bihi. Haddaan canaa yacni nidhaahno, inta badan ficilkan cuniya oo majhuul bay u isticmaalaan iyadoo loo bineeya, laakiin macnuhu uu musamo uun yahay. Canaa yacni haddaan nidhaahno, bimacnaa ihtama washtaqala bihi, dee facni baan odhanaa, walow intaan arkay dee facni ay nuunta ay fadxinayaan. Facni bihi uu ihtimaam, macnaha ihtimaam weyn si oo waxa weeyaan ku dadaal weeye, waayo waa shay muhima. Bihi waa bimacrifati naasikh walmansukh min alxadiid. Balkaaba weeye, ruuxu haddaanu taa garanahayn oonu aqoonteedii lahayn, dee xataa fatwoodii uu fatwoonayey waxyaalihii iyo sidii u camalfalaya ayaaba ishkaal kuba imanayaaye, ku dadaal. Fa inahu waa macrifadaas noocan oo la garto naasikh iyo mansuukhu muhimun, aad buu muhiim u yahay. Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu baa lasoo naqliyaa inuu soo maray calaa qaasin, uu idin yaalaa. Qaas waa waacidka, ruuxan dadka wacdiya ayaa waqtiyada hore mudakirna way odhan jireen alqaas, oo dee inta badan akhbaar qisooyinna uu soo naqlinayay, waa kii waacidka ahaa ayuu soo maray, dad buu wacdinayay. Markaasuu ku yidhi: atacrifu naasikha walmansuukh? Naasikh iyo mansuukha miyaad garanaysaa ood kala garanaysaa? Isagiina dad buu wuxu sheegayaa, wacdeeya. May buu yidhi. Marka wuxuu yihi: halagta waa halagta wey, adigu waad halaagsantay. Oo waxaa dhici karta dee shay mansuukha inaad dadkii ku waaniso ood kuba camalfasho oo kale, dadkiina waad halaagtay, taas buu kuba yidhi. Kolley riwaayaadka lafdigu yimi oo dee ictibaar iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan, nin Abu Yaxya Mucaqrab la odhanayay baaba haydoo uu yeedhay ninkii oo uu yidhi, markii loogu yeedhay ayuu yihi: maxaad ahaydoo? Dee markuu magaciisii sheegtay ayuu yihi: may, taas matiida, waxaad leedahay cirfooni, igarta, igarta. Dee markaad halkaa kacayseed kolba istaagayso. Markaasuu weydiiyu yihi: ma garanaysaa naasikh iyo mansuukha, ma garanaysaa? May buu yihi. Tidhahda masjidkayga ha ka hadlin oo waxba ha ka sheegin, ha ka wacdiyinba. Bal markaa in waa ahamiyada iyo mansilada weyn uu leeyahay, fa inahu muhimun. Wa bacduhum, culimada bacdigood, waa dadkii khaasatan wax ka qoray ama tasniifta halkan lahaa, ataahu bacdigaa waxa u yimi fiihi, fiihi keliya ii dhacdee, fiihi waa noocan aan hayno, alwahmu, qalad baa u yimi, oo barhkood waxaan dee ahaynba mansuukh ayay kutubta naasikh, sida dee qolooyinkan qur'aankaba naasikh iyo mansuukhiisa qoray ama tafsiirka soo naqlinaya, aayaad badanoon mansuukhayna iyo waa mansuukhu yidhaaheen oo aayatu sayf baa nasakhday iyo taa ay yidhaaheen, ayaa barhkoodna kuwa musanifiinta ahaa waxa dee adigu matalan iyagoon dee shuruudda aynu soo maray aad aada usii taxgelin ayaa waxyaala aan mansuukh ahayn ama aan la sheegan karin mansuukhiyin bay mansuukhii kusoo dareen, oo halkaa barhkoodna qalad baa ugaba yimi. Wa bacduhum, bacdigood waa qolooyinka tasniifta halkan kuba lahaa, barhkood ataahu waxa u yimi saaxib alictibaar. Kolley aad buu kitaabkiisu waa taxriirsan yahay, dabacaadna uu leeyahay saan idiin sheegay, waana kutubta aan u baahannahay inaan idilaac iyo waxyaal aanu lahaano. Maalin qisa aan sheegayo lahaa, beri aan waqti dee wax daalacanayo, rubuc saaco aan kutub ku daalacanayay, rubuc rubuc aan uqbanay, kutubta rubca ku dhameeyo kaa mid ah, walow dabcadan imaka dambe aanay ahayn, dabco hore oo qadiima ay hadan Yaman ka qaatay isaga iyo Shaakir alfiyadan sharaxiisan iyo waa intaas dee muddo aanan dee joojin joogtay i ahayde. Bal haddaba waa muhim baan leenoo waan kaga maarmi karnaa, kuwa kale aan kagaba maarmi karnaaye, laakiin Ibnu Jawsi iyo malaa laba kitaab kale le iyo waxyaale qolooyin kalena way lahaayeenoo barhkood ba adigu waxaan mansuukh ahayn ama aan mansuukhi ahayn ayay ku soo dareen, waa iyagoon ama hagaag Dabdintii dee tacriifkaa laba dabdinayaan soo mariya umuuraha aan ilaalin oo barhkood wahamkaasaa u yimi, laakiin uu ihtimaam buu leeyahy, waa shay muhima sidaan kuba garanayna. Markaa wuxuu yihi yucrafu waa la garanayaa binas, nas min ashaaric, iyadoo shaarica xaggiisa nas uu kaba yimi waa lagu gartaa. Oo xadiidkii ahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, dee naskigii baa inoogu sugan iyo bayaankii shaarica, nahyi baa horeeyey, waana kan rasuulka Ilaahay amray. Kuntu nahaytukum can luxuumi aladaaxi fowqa halaatatin fakuluu maa badaa lakum. Waqti malaa dadku baahnaa, abaare ay jireen oo dad badan ay magaaladii soo galeen, ciid al adxaana ay ahayd, ayaa rasuulka Ilaahay dadkii kaba nahiyey inay 3 cisho wax ka badan ay hilibka sii haystaan, si dadkaa loo gaadhsiiyo weeye. Sanadii dambe markay weydiiyeenna, dee taas waxay ahayd baahidaasaa jirtayoo markaasaa rasuulka Ilah yihi waan taa aan idiin diidee, fakuluu maa badaa lakum. Ninkii iska dhiganaya bildhan cunaya udxiyadiisii dee looma diidayo, bal taasoo intii idin muuqataba cuna. Marka maxay tahay naskhigiibaa halkan shaarica xaggiisii inoogaba yimi. Waxaa ka mid ah duruuftii waa musafadkii iyo dubba iyo waxyaalaha nahyigu kuba yimi in wax lagu nabiidsado, markii dambe se laysu fasaxay oo kale, iyaduna baabkanay noqonaysaa. Marka yucrafu binasi min ashaaric waa mid, aw saaxibi, aw saaxib dee shaaric waa rasuulka Ilaahay asxaabtiisii, oo bal matalan saxaabi uu yidhaha kani waa mansuukh, taas rasuulka Ilaahay la joogay, waxyiga soo degayena joogay, oo hadduu taasna waa lagu garanaya. Bal matalan xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen aimo kale, kaana aakhira alamrayni min rasuuli llaahi aw aakhira alamrayni min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Rasuulka Ilaahay laba xaalo uu lahaa, kii dambe muxuu ahaa? Wixii dab un ama lagu kariyey ama la dubay ama si uun dab uu gaadhay inaanu ka weysaysano. Markii hore uu ka weysaysan jiray, bal amar baaba jire dee wixii in laga weysaysto, wixii kol haddii la kariyo ama la shiilo ama la dubo, adigu si uun dab u gaadho in laga weysaysto. Markii dambe se rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo hilib cunayoo iska tukaday waa la arkay iyo xaalkiisii. Markaa maxaa dambeeyey? In la iska daayo, taasoo dee mansuukh bay markaa taa hore noqotay. Bal taasoo saxaabiga hadduu caddeeyo, aw curifa ama la ogaado, oo waxa weeye yucrafu binasi min ashaaric aw saaxibi aw biqowli saaxibi, waa rasuulka Ilaahay asxaabtiisii mid kaba mida qowlkiisa wili waa mansuukhkani, taasna waa lagu garanaya. Aw curifa amase waxaa kaloo lagu garanaya curifa la garto alwaqtu, waqtigii, taariikhdii baa la gartay. Macnaa laba nas baa yimi, way iscaaridayaan. Haddii aan isdhaahno dee waxaa ugu horeeya halka mukhtalifulxadiid bay inoogu dambaysaaye aan jamcino oo aan jamcin karayno, maba tarjiixna ma jiro, naskhina maba jirayo, laakiin waan jamcin kari weyne, waana laba nas oo inoo sugan, tarjiixna markaa suurtagal maaho, dee way siman yihiinoo ma kala raajax yeeli karayno. Markaa taariikhdoodii baan dib ugu noqonaynaa, taariikhdii bal inaan hele siday usoo kala horreeyeen. Marka hadday noo caddaato, iyaduna tan ixtimaal maaha, ay noo caddaato inuu midkood horreeyu kale ka dambeeye lana jamcin kari waayey, dee iyada taas kii hore ayaan mansuuq ka dhigaynaa, ka dambena naasikh baan kaba dhigaynaa, sida xadiidkii aftar alxaajimu walmaxjuum. Walow dee aimada qaarkood ilaa imakadanba qowlkoodu uu yahay in dee ruuxii toobitaanku uu soomka jebinayo, xadiidkaasoo kale Shaafici wuxuu sheegay inuu mansuuq yahay. Sababta waxa maxay? Waxaa saxiixa ku sugan rasuulka Ilaahay isagoo waxa weeyaan sooman inuu istoobay oo muxrima. Ibnu Cabaasna waa warinayey, kaa horena Shadaad Ibnu Awsiya baa warinayey. Xadiidka taariikhdii markii la tatabucayna, kaa hore waqtiyadii fatxu Maka ayay ahayd, kan dambena waa dee Ibnu Cabaas waqtiguu rasuulka Ilaahay isagoo sooman oo weliba muxrima uu arki karaa un waa xajatulwadaac bay ahayd, oo dee waa sanadii 10aadoo kanaa dambeeyey, waa siduu Shaaficiya ay ku taxliiliyeen halkan. Marka taariikhdii markaan aragnay inay kala horreeyeen, aynaan jamcin karahayn, aynaan kala raajax yeeli karahayn, markaa maxay noqon? Kii horaa mansuukha, ka dambena waa naasikho. Haddii taariikhdii la garta buu yidhi, arrinku maha ixtimaal oo layska idhaa unkaas, ee waa in la ogaado inay taariikhaan ku kala horreeyeen, aan lana jamcin karayn, la kala raajax yeeli karayn. Marka waxay noqon kii horaa mansuukha, ka dambena waa naasikh. Taasi waa curifa alwaqtu. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, walow saxa hadduu sugnaado xadiidun, eg maaha daciif iyo waxyaalaha maaha, dee marka hore waan iska dhigaynaaye, uu inoo sugnaado saxiix buu noqday. Wa calaa tarki lcamali ujmica, ay wa ujmica lagu ijmaacana Calaa tarki lcamali, xadiidkaa inoo sugnaaday in lagu camal falo waxa weeyaan ka tagii lagaba tegayna ummaddu ay ku ijmaacsan tahay oo dhammaan la isku waafaqsan yahay inaan lagu camal fali karin. Xadiidku waa xadiid saxiixa, ijmaac baan haynaa, itifaaq baan haynaa, aan laga wada tego cid ku camal fashayba aanay jirin, taasna waa jiraa. Marka kaasoo kale wuxuu uhi falwafqu, itifaaqan laysku waafaqay calaa tarki alcamal, dalla wuxuu ina tusayaa calaa naskhi. Wuxuu tan leeyahay ijmaacii baa nasakhay lama odhanayo, ijmaacu laa yansakh walaa yunsakh, isaga wax ma nasakho lamana nasakho. Sababto ijmaacu wuxuu xasilayaa dee waa rasuulka Ilaahay dabadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waqtigiisii ijmaac maba jirin, in rasuulka Ilaahay dabadiina wax la nasakhayaa ma jirto, naskigii uu dhammaaday waqtigiisii. Marka ijmaaci muxuu tilmaamayaa? Haddii xadiid meeshii jiray laysku waafaqo inaan lagu camal falayn, hadduu xadiidku daciif iyo dee waan iskaba daynay oo dacfkiisii baan ugaba tagnay, laakiin xadiidkana waa xadiid sugan waana laysku waafaqay. Ijmaacaasi muxuu ina tusayaa? Meesha naskhi baa jira. Ijmaaca naftiisu mustanad buu leeyahay, wuxuu cuskada buu leeyahay oo ijmaacan keenay, haddii kale lama ijmaaceen. Marka mustanadkii iyabaa dee jira haddii aanu ina soo gaadhine, bal wuxuu ina tilmaamayaa un ijmaacu waxma nasakhaye, laakiin naskhi jira iyo naasikh jiray oo kaa mustanadkiisa ayuu tilmaamaya. Intaasuu yidhi oo wuxuu yihi walow saxa hadduu sugnaado xadiisun xadiid wa ujmica lagu ijmaacana calaa tarki lcamali, camalfal xadiidkaa lagu camalfala ka tegiisana dadku ummaddu ay kuba ijmaacdo, falwafqu itifaaqa weeyaan, waa itifaaqa laysku waafaqay. Maxay lagu isku waafaqay? Calaa tarki alcamal. Dalla wuxuu ina tusayaa calaa naskhi, isagu naasikhi maahe laakiin naskhi jira mustanadkiisa ah ayuu ina tusayaayo. Markaa taasna waxaa dee waa wixii waa wax mansuuqa, waxaasaa keenay ijmaaca. Bal kolley shaarixu wuxuu xadiid buu soo dhigtay. Xadiidku waa xadiid Tirmidi wariyey oo waxa weeyaan bal Tirmidi baa xadiidka wariyey. Waxaa laftigiisu ah: xajajnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fakuna nulabi can innisaai wa narmi can isibyaan. Rasuulka Ilaahay ayaan la xajnay, markay dumarka noqotay annagaa ka talbiyeysanaynin, dumarkii nala socday talbiye lamay imanayn, annagaa talbiya ka talbiyeysanayna xaggooda. Ciyaalka yaryarna dee jamaraadkii may tuuri karahayne, annagaa u tuuraynay. Taas buu ihi Tirmidi baa muxuu yidhaahaa culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin ana almarata laa yulabi canha hayruha. Wey waa suu matniga kusoo dhigto. Dee Tirmidina wuxuu kutubta kale kaduway oo kitaab sharxan, markuu xadiidkii dhigto darajadiisii buu sheegi, ruwaadii buu wax kaba hadli, aqwaashii culimmadu soo naqlin iyo aqwaashii waa umuuro aan kutubta kale ula dheeryahay. Markaasuu yihi waxaa lagu ijmaacsan yahay inaan haweeneyda cid kale iyadaa talbiyeysanaysa, hoos ha u dhigtaba, ha ismaqashiiso ama rafiiqadeeda ha maqashiiso tala socotee, laakiin cid kale oo raggii xaggeeda talbiyadeedii kama kaafinayaan oo naa'ib ugama noqonayaan. Marka muxuu noqday xadiidkii? Waa xadiidkaa yimi, waxaana lagu ijmaacay in laga tago. Maxay taasi tilmaamaysaa? Meesha naskhi baa jiray waqtigii rasuulka Ilaahay, wax dhacayba ayuunbaa jiray oo taas weyn. Arrin baa jirta kitaabkan yare Alcilal Saqiir kan yare imika Burcaan kusoo aqriyey, uu ku bilaabaaba Tirmidi, wuxuu yidhaahaa kitaabkaygan waxa ku sugan, wuxuu sheegayaa Jaamicu Tirmidi ee axaadiida waa lagu wada camal falay, waa lagu wada camal falay. Bacd ahlicilm haddaan lagu wada camal falina bacdigood baa qaatay, waxaan laba xadiid ahayn. Labada xadiidkuu soo reebay, mid waa xadiidkii Ibnu Cabaas ee rasuulka Ilaahay duhr iyo casr iyo maqrib iyo cishaa isagoo Madiina jooga, cabsi aan jirin, safar jirin, inuu jamciyey. Taas buu leeyahy cid ku camal fashay taas waa ama safar ama xaajo kaliya waxyaalahaas, bal adigu taasi ma jirto, kaas buu mid ka dhigay. Ka kalena xadiidkii Mucaawiye, iyadoo dee mar ruuxii shaaribka khamriga cabe la xaday oo mar labaad la xaday oo mar saddexaad, markii afraad markay noqotay inuu rasuulka Ilaahay amray in la dilo oo marka afraad lama dilayo. Labada xadiid wuxuu leeyahay cidna. Markaas wuxuu yidhaha cilada labada xadiid ay leeyihiinna cilashu dee kitaabkay tatimaoodee kitaabkan ku caddeeyey, walow wixii uu caddeeyey ay ahayd un wax tilmaamaya inay mansuukh yihiin tilmaamaya. Balse nuga jeeda waxa weeye labada xadiid uu soo dhigtay, xadiidkan ah talbiyada dumarka in laga talbiyeysanaya uu kitaabka ku yidhi ummaddu taasay ku ijmacsantahay muu soo dhigan, oo xadiidka saddexaad buu isaguna ku noqon lahaa. Dee waxaa laga yaaba markaa inaanu soo xaadirsan, waayo xadiidkana waa xadiidkaas uu leeyay waxaa lagu ijmaacay inaan dee lagu camalfalahayn Labada xadiis unbuu xagga hore kusoo reebay, laakiin kan waxaa laga yaabaa markaa inaanu soo xaadirsane, dee kana wuxuu ugu biirayay noqonaysaa xadiidka aan laguba camal falin. Falwafqu cala naasikhi dal mukhtalif alxadiid. Bal waa kolley waa umuuro muhima dee, walow abyaad mukhtalif alxadiidna lama waa insha Allah. Wallah subxaana watacaala aclam. Haatan kitaabku adeegiisi waa inaga dhowdhowyo, dee markaan imaka inahan kaba baxne macrifada saxaabada iyo la gaadho wixii ka dambeeya ruwaadda ay noqoto, waxaa la arkaa sidan abyaaddu way ka badnaan doontaa insha Allahu tacaala, dee la idhaah insha Allah. Wallah subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.